Ku seexdo, kusoo toosa inaanu halkaa idinka sheegayno. Ina Kaahin isha cayna buu fadhiyaa, alla calaama kayfiyo googoy. Muuse Abukor iyo Cumar wuxuu u dili waayeyna garan waaye anigu. Markaa waa kan kuwii Salomadow ee dee weligoodba deriskooda lagu diri jiray aynu ogeyn, waa kan juqajuqeeyey. Balidhiig waa tii inantu inoo soo dirtay, kuwale waa ka baxaynaa, iyagana waa laga war hela in ummaddani wada dhalatay oo wadisaabka reer Daahir Dhulbahanti ay walaala yihiin ku jira miyaan ogeyn? Hadda waa reer Daahir, reer Yuusuf, wadisaabkooda ayaa waxa ku jira kuwa ay Dhulbahante wada dhasheen. Ma nin baa walaalkii col ku oogaya? Waata lasoo tuuray ee halkaa laynoo saaray, aynu halkaa ka dhegaysanay. Marka waxaan idin leeyahay saaka diyaargarooba, colaad baa laydinku soo wadaa xun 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 oo dad ismaqiiqa intay isa soo maqiiqaan bay dib u soo yaacaya, si aan waxba idinku hagaagin, si aan maamul idinku dhismin. Way xanuunsanayaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Marka ay ina Cali Koore iyo Faratoon iyo Indho Indho ay ka soo qaateen ummad Ilaahay abuurtay, yaa Ilaahay baan idinku dhaariyey, mayna cajaa'ib ahayn? Waayahay, taasina waa taa. Waxaa timi beesha Sabaroon iyo Ciise iyo Gabooye, idinkuna maamul ka samaysta oo wax wadayaasha ila waa wada degtaani, intii wada degtaa oo caqliga Dhulbahantee saliimka ah ee aan xaaraanta ahayn isticmaala. Waayo qofka wax wanaagsan wada waa lagu daydaa. Dhulbahanta cid la degta oo uu midab soocay ma jirto. Gabooye, Fiqishini, cid allaale ciddii la degaysay, kuwan la degana wuxuu yidhi haddaa waxaan wada yeelanaya, haddii kaleba idintaa leh. Midda kale waxay ahaan lahayd war 32 sannadood baanu idin daawanna, waxba saman weyde. Taladiinnii waxay noqotay container aad laysku xidhee oo Hargeysa loo shaqeeye. Bal taayada nala eega inteenna bari. Waa la maqli waay, waa la maqli waay. Marka waxaa bal inoo saaraya ugaaskii guud ee Samaroon oo hadlay. Ugaaskii guud ee Samaroon wuu hadla. Aan inoo saaro ugaaskii guud ee Samaroon, bal ila dhegaysta.
Annagana way noo taallaa sidii shacabkayga aanan xoog loogu haysan karin inay shacabkaygu ogaadaan oo wax meeshaasi noo yaallaa inaynan jirin, waxaba yaraatee maamul iyo dowlad lagu tilmaamaana aynay jirin. Qabiil qabiil u amar ku taaglaynayo meesha u yaallo, taasna waa laga bixi insha Allah. Dadaalkeedana waan ku jirnaa, adduunyadoo dhanna waanu gaarsiinaynaa. Sharafta iyo karaamadaan dhowraynay intaasoo dhan waan ka aamusnayn. Waxaa qaladka dhacayo oo dhan waanu arkaynay. Xaqudirarana nahayna cid waliba way og tahay. Maantana hawshaa socota waa waxaan laysku saamaxayn. Dadkayguna inay intaa ogaadaan ayaan doonayaa oo meel walba ka kacaan oo dulmiga ummadeennii iyo rafaadkaa haysta inaan iska dhicinno oo aan meel uga soo wada jeesano.
Ilaahay intuu keenay oo abuuray.
Waad aragtaan oo ka hadlay. Marka waxaan leeyahay ugaaskiinna iyo salaadiintiinna u la shaqeeya oo iska qaada dulmiga oo dadkan idinla degan wax la yeesha. Meeshan waa lagu kala dareeraya. Waxaad aragtaan maatadii halkay deganayd in bilayskii weeraray Hargeysa, waan wax allaale wax la cunaa ool. Markaasuu yidhi falaawiro kii yaraa ina bile munaafiqa ilaa diyaaradaha aan ku shaqo tegi jiray inuu yidhahdo falaawiraan ku beerayaa meeshii malaayiinka la geliyay khayriyadda. Maantana guryihii bilayska, bal dowladdii Siyaad Baraan idinka sheekaynaya, waxay samaysay bilayska gobolkaa jooga in si aan kiro looga qaadin, waxba looga qaadin, guryo bilaysku leeyihiin, caruurta bilaysku iyo ninka bilayska uu ku jiro dowladdu leedahay yaa la siiyey. Tiibuu dab cunaya ina Biix, ina Biix tiibuu ka iibinayaa kan nimankan ganacsatada. Hase yeeshee bal ganacsatadan dhiig miiratada ah Ee maatada guryaheeda iyo meelaheeda eeganaysa ka warrama, miyaanay kuwaas ka sii xumayn? Dantii guud ee ummaddu wada lahayd nimankan iibsanaya miyaanay ilma xaaraamiin ahayn? Bal ka warrama, bal Ilaahay baa idinku dhaariy, miyaanay kuwaas ka sii xumayn? Yaa markaa waxaan idin leeyahay, war ummad yahay shacabka ahay, meeshan iskaga kaca, meeshan iskaga kaca. Dullinimo haddaad qaayibtaan, Ilaahay baan ku dhaartay inanka inankiisu inaanu kacayn. Dullinimo haddaad qaayibtaan, inanka inankiisu wallahi ma kacayo. Ogaada, waayo waxaanaad daawanaysaan ama waxaanaad sugaysaan waxa weeyaan dulmi. Markaad dulmi ku sugto, gurigaaguna wuu madoobaanaya, gurigaagu wuu baaba'aya, damiirkaagu wuu dhimanaya, qofnimadaadu way dhimanaysaa. Ma hadli kartid oo kama hadli kartid waxaanaa xun iyo waxaanaa saxa, waayo damiirkii baa kaa dhintay oo maskaxdaa lagaa karbaashay. Bal iminka reerka ninkan inanka reerkan Musaaba Kor iyo Cumar uu dul fadhiye ee uu dagaalka ku oogayo ee fadhfadhiya, hadhow marka boqolaal laga dilana baayo baay bay odhantii halkan soo tahay hebel dhimay. Dee weli muu dhimane, ninkan dile. Maxaan idhaahdaaye, ninkan dhaybarku u xidhan yahay ee asqowga ayaa dili kari leedi. Markaa miyaan dullinimada qaabilin adigu? Manaa ku qaabilsiiyey mise adaa qaabilay? Habar Jeclana waa baaba bay ku socotaa, baaba iyo rogmad bay wallahi ku socotaa. Bal Ilaahay baan ku dhaariyay, rag baa buuraha laga soo rogay, maxaa bilaabmay? Yaa ma garanaysaa? Bal kanay caaye, yaa bal kanay caaye oromka, bal ilmaad reega. Marka waxaan leeyahay saaka oo isoo geliyey, bal eeg, hooyadii baa dulmiya, aabbihii baa dulmiya, ayeeyadii baa dulmiya. Dulmi baanu ka hadlaynaayo wuu sacbinaya. Maxay habene walda iyadii baa la dhegadeeyahay, iyadii baa loo galmoodaay. Bal waxaad ku sheekaynaysaa. Marka waxaan leeyahay saaka ka kaca, ka kaca reer Hargeysow, dadka masaakiinta ee meesha ku jirow, ee guryaha ku jireed ina Biixi soo weerarayo, inankaa yar ee Axmed Dawaco layahay waa dilaysaa, isagiiyo aabbihiiba iyo kuwuu dhalay waa biraynaysaan, dawaaddaa ka biraynaysaa. Haddii kale wadku halkaa idinku soo galo oo geerida ku dhowr ciil, geerida ku dhowr ciil. Ma garanaysaa? Markaa waxaan saaka leeyahay oo saakay soo geliyey inaan idinka digo oo idiin digay oo idiin digay oo idiin digay oo meelaa ku socotaan anigu ma garanayo. Dulli baa laydin saaray oo been baa laydinka buuxiyey oo brobaganda aan jirin, waxaan jirin baa laydinka dhaadhiciyey. Wax laan la yidhaahdaa ku seexataan oo aan ku soo toostaan ma jirto. Waa been baa laydinku seexinaya 32 sannadood. Miyaadan mar qura odhanayn war wixii la sheegayay mee? Miyaad is weydiin karayn adigu wixii la sheegayay meeye? Miyaadan is odhan karin war wixii la laaminayay meeda? Ma jirto dee. Yaa ma garanaysaa? Markaa waad yaabaysaa, waad fajacaysaa. Markaa waad yaabaysaa, waad fajacaysaa. Markaa munaafiqiinta afar midh baa heega sii hadhay, soo ma ogidin? Heego afar baa firigfirigle, beentoodii waa la soo qallaxay. Hashu amase qaalintu markay dhasho ee neefkeeda diiday le weligeed lama jiqine. Nin waliba cilmi buu bartay, nimanka reer miyigu cilmi bay leeyihin ayuu bartay. Neefkeeda markay diiddo waa la qallaxaa, qallax iyo afxidh baa la isugu daraa, mise qasab ku ogolaataa. Ma garanaysaa? Marka qallaxa oo afxidh ugu dara, haddii kale dee afartaa midhee heego ee hadha ee firigfirigle waa ina bilahaa yar ee beenawaaska ee khayriyadda cunaya ee imika ka gaadhsiinaya. Waayo Halkii ay ku dhufteen dhinac baa qallalay ninkii koran dhaqle ee saasaa isugu dabamari jiray. Bal kii awal horeba luga aan lahayn oo labada ruug isla dhacayay, markii dhinac qalale ka war, ma kici karayo de, ma kici karayo. Oo siday wararku ay sheegayaan ayaa qaar baa le maba dhuuntoba ninkani haddii la garaaco iyo haddii aan la garaacinba, waayo ma hadli karayo. Afkiina xaggaasuu qabtay, lugiyo gacan way qallashay, maskaxda dhiig baa kaga socda, waxaanaa meesha iska walaaqanaya. Inanka ina ishacayna buu fadhiya. Markaa ummaddani way wada shaqaysanaysaa, ganacsataa laydinka dhex samaystay. Nimankanina waa dilaaliin Garxajis iyo Habar Jeclo ee sheeganaya salaadiinta. Bal waxbay yidhahdeen waanu soo qabannay iyagoo wafti ay wareegaalaysanayeen, halkanna bilaaya ka socota, halkan baas bay ka afuufayaan. Waxaasaa lagu wada shaqaysanaya, waa business. Dhiiggii dadku waa business buu noqday. Idinka idin taalla. Allahuma ballaqtu. Dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay 25-kii Agos ka dhacay Gooja Cadde ee lasoo xaadhaydii hubka dhigistii, laba jilibkaan ahay labaa ku dhintay. Yaa ma garanaysaa? Laba ayaa raaskayga ku dhintay, jilibkaan ahaydee labaa ku dhintay, labadaba Dhulbahantaa dhalay. Ka warrama, been idiin sheegi maayo. Labaa ku dhintay, labadana Dhulbahantaa dhalay, Hagar baa dhalay. Oka mooyi kuwa jilibada kale waxa ka dhintay mama tirsan anigu, ma garanaysaa? Markaa saaka waxaan leeyahay aan isoo geliyey shacabkan reer Hargeysa ee marra munaafaqadda kooraha usoo xidhanaya iyagu si lagu saqa dhegaysto, marra ooyayow iska qaada heeryada oo Axmed Dawaco gurigiisa waa garanaysaa ina guba caawa 10 inoo dira uuro ma jirto, ayaa ma jirto. Waayo adigii ayaa qaabilay dulinimada. Been baa lagaa waraabinaya, wax laan la yidhaahdaa ma jirto. Xafiis kasta ninka fadhiya iska leh, ogaada, xafiis kasta ninka fadhiya yaa iska leh. Xafiiska kasta ninkii fadhiyaa leh oo wuxuu doono ka sameeya. Siduu bal imika wax yar uga baaho ka maayarka Burco, balambalkaaguu karinaya in hooyadii uga dhimatay, aabbihii dhaxal ku siiyey ayaad moodaysa. Ka warrama hadda, waa shaqaale, isma oga inuu shaqaale yahay. Baleeg dhibaatada haysaan idin sheegaya, inuu shaqaale yahay isma oga. Oo loo qarameeyey dadkan inuu shaqeeyo, isna wuxuu haystaa meeshaba inuu leeyahay. Ka warrama. Marka waxaan idin leeyahay been iyo brobagandaha Isaaqoo masaariif ka dhigataa, waxaas masaariif noqon maaya. Xaqiiqadii baa la hor fadhiya. Wax doorasho ah iyo wax dadnimo ah iyo wax dowlada iyo wax wadxalahaansho ah haysaan ma jirto. Ogaada, been baa la fadhidaan meesha iyo inaa kuwa miskiinka, miskiin baa miska la fuula leh. Miskiinka maaragtay miska la fuulu leeyahy, miskiin waxaan ahayn doonan maaya. Bal kuwa lacagta haystaa doontee ma jirto. Nin baktiyaya oo carruur agoona ku korinaysa meel ayaa loo tegaya. Marka la arko wax kuu hiiliya inaadan hayn, nin xoog le aadan hayn, qori haysan, baaskoolad haysan, toorey haysan, ayaa lagu soo weeraraya. Waa dadka dadkaasayna haystaa daba. Marka haddii miskiinkii uu noqday sallaan lagu gaadho meeshii qofku doonayey, miskiinkiina aanu dagaalay, kolleyba waad dhimanaysaa oo gaajaa ku dilayse, si wanaagsan u dhimo. Si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh u dhimo, adigoo koranka eryanayay iyo rajiintiisa dhimo. Ma jirto, ma jirto.
Markaa saaka waynu aragnaa Hargeysa waxa ka socda iyo siday uga socdaan, waynu aragnaa. Ma garanaysaa siday Hargeysa wax uga socdaan? Waynu aragnaa iyo cidda wadda iyo meeshan inaan maamullo jirin, nin waliba wuxuu doonaya samaysanayo. Meeshan business, business, business baa ka socda. Miskiinkaasunbaa la baabiinaya. Roodhidii baa lagu qaaligareeyey, koobkii shaaha baa lagu qaaligareeyey, wixii oo dhan. Ma garanaysaa? Marka miyaanay cajaayib ahayn? Cajaayib miyaanay ahayn? Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, biyo ay cabbaan ma haystaan, way balanbalayaan. Wax allaale wixii canshuur la soo ururinaya Hargeysa la keena, cid allaale cid cunaysana lama garanayo, waayo afartaa munaafaq baa kala qaybsada. Dadkanina waa saylad, canshuurtoodii bay joojin kari lahayen. Maalin dhowto wadigaarkee golaha deegaanka ee Burco kii Maxamuud Xaashi isku dirayey, waayo ina Kaahin baa ku dhex jira oo kii yaraa maayar ku-xigeenka ahaa yaa la iibsaday, ka yaraa xinaysta ee laga Mukhtaar ee isdilayaan qabtay isagoo bildin iska soo tuuraya. Kii ayaa maanta loo la kari laayay. Kulmiyaana kulmiyaana ina Kaahin baa samaystay. Cajaayib. Good morning, bro. Marka soo qabsada haddaba, soo qabsada, yaa soo qabsada. Bal waxaa ka hadashaan uun topic-gaa ka hadla Hargeysa iyo waxa ka socda iyo SSC waxa lagu sameeyey. Topic-geenu waa intaa, topic-geenu wakaa Hargeysa waxaan ka socda iyo halkani waa maxay forow. Haa, waa xaggee?
Sultan.
Haa, waa xaggeed kaa soo hadlaysaa?
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa markii ugu horreysay aan showga ka qayb galo.
Maasha Allah.
Ahaa dadkaa dhegeysta. Anu waxaa reer SSC Khaatumo.
Waaye.
Iyo wacyigelintan oo fara badan oo aad soo gudbisay.
Wax badan baa maxaashi.
Dad badan oo u baahan inay dhegeystaan oo ka warhaynin baa jira. Oo aad u malaysid inay iska dhagatirayaan.
Halkaasaabay cay iigu soo qorayaani marka tiraa war Ilaahay ha laga yaabo. Miyaad aragtay?
Dadkaan horta
Waar Ilaahay ka yaaba oo aana shahaadano, mase cay baa lay soo qoraya dadka. Waxaynu la hadlaynaa haddaba waa dadka haddee.
Maya, caadifad baa jirta. Caadifadu dadku ummaddan Soomaalida maaragtay qabiilkii baa indhatiray, horumarkooda dantooda ma eegaan. Qurbaha baa hadda anagu wada joognaa, dadkii isma yaqaanin, waa la kala danaysanaya, waa la kala shaqaysanaya. Dadkeena laakiin Soomaaliyeed mar walbaba waxaa noo dhigay waa qabyaalad iyo nin siyaasi ah oo dantiisa ka dhaxatay inuu dadka isku dhufto, isku diro.
Waxaad ka warantaa SSC ninkii calanka Soomaaliyeed oo gaboobay gaboobay diyaaradda kala digay ee eeftada loo meermeerinayo, koonfuri u meermeerinayso, eele war Soomaali baana hadda calankii buu sitaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa ka hadlaysaa hogaamiyaha SSC.
Madaxweynaha SSC de.
Ma horta anagu waa dilnay madaxweyne. Madaxweyne hadda qaranka waxa ka ah Xasan Sheekh Maxamuud.
Nin waliba ila magaaladiisu madaxweyne u yahay. Dhulbaantaa doortay dee, ma annagaa dooranay?
Maya, waxaan rabaa dadka Soomaalida ah inaan barno dhaqanka cusub. Waxaa isku dabayaaca keenay qof walba oo isku malaya inuu yahay dalka madaxweyne inuu ka yahay. Maamul xun baa madaxweyne ka tahay. Hadda governor baa la dhahaa Maraykanka ama inay Canada aad la degan tahay, sidaasoo kale governor baa jira. Duqii state ama gobolka. Marka dhaqankii oo dowladnimada baa rabaa inaan dadka tusno oo aan fahansiino inaan nahay dad oo maxaa la dhahaa dowlad hoose, dowlad dhexe leh.
Maamulkuna waxa weeye dowladda dhexe ayuu hoos imaadaa, inay wada shaqeeyaan waa loo baahan yahay. Marka madaxweyne ama hogaamiye Firdhiye calankii Soomaaliya u watay, wax badan ba anagu horta dhahnay Somaliland dadka nala degan oo walaaladeen ah de waxaa wada yeelana oo horumarkaan ka shaqeyn.
Waa la diiday, waa la diiday. Taas iska wad, taa ku raagine. Taa waa laydinka diiday.
Rabaanba.
In laydin haysta un baa la doonayay oo canshuurtiina un la gurto.
Waa haysashadu macno male haddii la haysanaya xataa ma Laga shaqeynayo oo wax la qabanayo oo ummadii wax loo qabanayo ma macno ma laha.
Oo wax laga qabanayo.
Laakiin taas waa la diiday, go'itaankiina waa la diiday oo go'itaankii beesha caalamka ka diiday oo ma noqon kartiin baa lalahay. Soomaalida Soomaali dowlad baa u naqaana, iyaguna waa ogyihiin inaan go'itaan wax la dhahay inay shaqeynin dadkii, laakiin dadka masaakiinta oo caqliga yar baa laga dhaadhicinaya go'itaanka baa noo socda oo processka ku jira. Laakiin maanta hadda dulqaadkii waa ka dhammaaday, wixii dee malawaalkii xilli buu leeyahay, xilligiisiina waa dhammaaday. Maanta anagu dowladda federaalkan u tagnay, waxaana ka sugaynaa inay wixii horumarka ahaa iyo aqoonsiga ahaa inayna siiyaan. Annagu kolleyba dee hangoosana ma dhahayna, waxaan leenahay qayb baan ka nahay dowladdaas. Waxaan rabnaa inaan noqono dad oo dee wax waxtar yeesha oo horumarkooda ka shaqeeya. Marka dee wixii maamulada kalena ay helaan inaan helno oo walaaladeena dariska nala. Marka maanta kubaddu dhinacaas iyo dowladda federaalku taalla. Hadday dowladda federaalku ballanqaadkii ay noo sameeyo ay oofiso, dee waan la shaqeynaynaa anaguna. Waxaan noqonaynaa maamul la shaqeynaya, waxaan noqonaynaa maamul oo horumarkiisa ka shaqeynaya. Xasan Sheekh wuxuu noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey oo dalkii Soomaaliya kala go-iisii ka hor istaagay oo diiday, si waadaxa u diiday. Hadda half part baa hadda marayna oo dee ra-iisul wasaarihii baa la kulanay. Waxaan sugaynaa inaan Xasan Sheekh la kulanno oo si public ah uu u sheego oo u dhaho anigu maamulka waa aqoonsanahay. Pressure badan baa saaran isaga laftirkiisa oo asxaabtiisii Ismaaciil ha noqdo ama Muuse ha noqdo waa ka diidan yihiin sheekadaas. Laakiin isaga u taalla. Xasan dadka dhan ma qancin karo. Isagu wuxuu ku leeyahay Soomaaliya heshiisa dunida.
Dee haye abti, adaa ku haystee, Xasan ma ina Biixi buu u dhaartay mise Ismaaciil Cumar Geelle u dhaartay mise Soomaali? Inuu Soomaali calanka Soomaaliyeed ayuu u dhaartay iyo ummadda Soomaaliyeed ka udhe, mise Isaaq iyobuu u dhaartay Jabuuti? Ila ninkan cali Soomaaliyeed buu istaagay.
Isagu Soomaali oo dhan buu u dhaartay, laakiin
Markaa muxuu ftada la meermeerinaya? Xaggana wuxuu ku leeyahay Al-Shabaab baan kala dagaalamaya, xaggana Al-Shabaab buu ka abuuraya.
Ma shaqaynayso de. Waxaa waa inaad meel siyaasadaada waa inaad dadkao dhan ma qancin karto. Hadda wadankan Maraykanka ah aan deganahay anigu, dad buu heshiis leeyahay uu nolol iyo geeriba isla galaa. Dadna waxa weeye cadow buu u arkaa iyo dad la tartamaya oo raba boosku adduunka ka haysto inay ka xoogaan, ma garanaysa? Dadku uma sinaa. Marka dowladda federaalka marka Soomaaliya waxaa laga rabaa inay dadku u sineen. Ninku dhahayo calanka buluuga wata oo maanta waxba kaaga baahnayn oo kaaga baahan keliya inaad garab istaagto, iyo ninku dhahayo anigu waa go'ayaayo ma ku rabo miyahu wadahadal ilaa iyo qiyaamaha aan ku wada joogno, de ma wada sinaa.
Sax.
Adiguna haddaad sintid labadaa qof, dee mid baa weynay, kii ku rabay baa weynaysa. Kii hore waa maba ku rabo buu ku dhahay, kanna waa weynaysa. Markaa weysidna cilaa soo istaagaysa oo waa ku fashilmaysa. Marka Xasan hadduu ka shaqaynayo kala go'i Soomaaliya
Isaga u taalla.
iyo hadduu ka shaqaynayo midnimadii Soomaaliya, madaxweyne Firdhiyaa noo sheegaya hadda noo maqan.
Sax, nacam.
Caddeyn bay noqonaysa, dadka Soomaalina markhaati bay ka noqonayaan.
Nacam.
Anagu ka shaqeynay midnimada, Xasane inuu diiday midnimada.
Horta ummadda geeska Soomaaliya ku nool Idinka mooyaane wax la guumaystay kuma jiro. Waxaan la guumaysan baan lee. Wax gaal saxeex la samaystay Dhulbahante ma jiro. Weligiiba midnimo Soomaaliyeed buu dagaalamayay.
Maasha Allah. Ma wallaahi biyahow, anigu waxaa u malaynayaa xawaalaha laftirkooda waa ka dagaalamay.
Magaaladii?
Gaalada iyo Talyaaniga.
Ma no no no, waxba allaale wax ka dagaalamay ma jiro. Waa annagaan idiin saaray gabayga. Reerka la baabi'inayay idinku ahaa uun, kuwii kale dulligay qaayibeen.
Waana la baabi'iyey, si fiican baa naloo baabi'iyey. Halkan qalcadihii baaba ka arkaysaa iyo meeshii sida diyaaradihii meesha ku dhacay iyo taariikh badan baan aan ka tagnay, laakiin alxamdulilah hadda maanta gaalana ma haysato. Waxaana haysto keliya gaalada jaaha dabadiisa bay naga haystaan. Insha Allahuna waa iska kicinaynaa.
Ahey.
Dalka Soomaaliyana waa mid. Raabtigayna waxaan u sheegayaa waa nima yahow.
Abtiyaashaa waa indhalaayiina waana dhegalaayiin kowdhe. Waa cayn baxaysa.
Maya, way horta niyahow dadkii Sultaano, anugu horta waa dadkaas waa iska fikir, anu saa aaminsanahay baa kuu sheegay. Ina yaroo oo dhashay oo weligiis yaali diyaarad arkayay oo laleeyahay aabbaha iyo hooyada iyo dadkaaga waxaa laayay nima faqash la dhaho oo Daarood ah oo Maxamed Siyaad Bixiye, Mareexaan iyo Hawiye, oo intaa lagu cuqdad lagu soo koriyey, sidaa ugu furfurtay maanta waa adag.
Waar annagaba waa nalagu koriyey. Eeg, na dhegayso, ha odhantaa waan kaa diiday. Aniga igan kula hadlaya ayaa la yidhi Daarood bay nagu soo duulay oo dhulka inaga qaadaya. Waan waayey wax Daaroodoo joogaba dalka. Waar heedhe, nimankii aa sheegaysan meeye? Sa nin walba meeshiisii buu degan yahay oo dhibaata ku haysataa. Kuwii beenta ii sheegayay baan dee ka soo horjeestay. Ya.
Maya, Daaro horta iyagaaba isku nooleen oo hadda Ilaahay amarkiisa midnimadii ay arkeen oo dee waxay arkeen inaan lagu soo durkay oo naftii laga qaadi rabo, waxba loogu reebanay.
Sax.
Weli xataa carqabada yar baa jira, laakiin Ilaahay midnimada ha keeno. Annagu waxaan raadinayna si Jaamac Garacali dhahay, midnimo Dhulbahante, midnimo Daarood, midnimo Soomaali.
Sax.
Garanaysa? Horta waa inaan hoos ka bilaawda haddaad tahdo, laakiin kala kor baan ka bilaabaya, waan soo dhacaysa.
Sax.
Waa inaan annagu horta ismidayna haddaad
Maya abti, aad baad u mahadsantahay, aad.
Daarood marka adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan.
Aad baan kuu salaamaya abti.
Ayaa.
Waay. Halow. Maxamed Jaac.
Alo.
Maxamed Jaac.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ii waran, waa aaladii, ii waran.
Aad baa loo wanaagsan. Maanta maxaa cusub
Dee dhulkan la xaraashayo iyo masaakiintii oo rasaas lala dhacay Hargeysa maskaan.
Kuwii mujaahidiintii miya?
Haa, oo dee dagaalkii alaankaa wuu socdaa.
War horta arrintaasaan rabay inaan kelmad yar idinka idhaahdo. Horta dhammaantiin aad baan ii salaamaya, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum
Wareedheena waxaa la yidhi berigii halganka lagu jiray dadku ay dee dagaalada ku jireen. Waxaa la yidhi nin baa iska yara xanuunsanayay oo dee duruuf baa iska haystay oo xanuun kale maa, nin iska duruufaysanoo. Marka nin walaalkiiba laba xaas loo xoolo fiican oo badanna lahoo, laba xaasoo dhaqan lahoo, ninka ay walaalaha yihiin baa adigu ninkaas iska nin geed baa lagu xidhi jiro, ka ay walaalaha yihiin baa odhan jiro, waro dawgeeya garow iyo koombaaan ah.
Waay.
Yacni Show ninka xoogba waan loo waraysanay. Waa dow nin duruufuun haysa.